Halkan oo uu ka socdo dhismaha masxafka qaranka Somaliland ayaa waxaa kormeer ku yimid agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo duqa caasimadda magaalada Hargeysa ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Mas-uuliyiinta ayaa waxay u kuurgaleen dhismaha masxafka qaranka oo gebagebo ku dhow, qaybtii ugu dambaysana maanta la shubaayo. Cabdiwahaab Xaaji Cali Axmed, guddoomiye ku-xigeenka guud ee shirkadda Kaabsan Group, waxa uu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha masxafka qaranka oo gebagebo ku dhow.
Maanta runtii sharaf weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan gebagabadii gurigan oo ah madxafkii qaranka ee ummaddu ay wada lahayd oo in muddo ah soo socda. Run ahaantii intaanu halkan ka shaqaynaynay laba fakal ama laba qaybood ayaanu aada ula shaqaynaynay, annagoo ah shirkadda Kaabsan ee bixinaysay serviceka concrete-ka lagu dhisayey gurigan. Labadaas oo ahaa agaasimaha madaxtooyada iyo ciidanka qaranka oo hawshan loo igmaday oo gacanta ku hayay. Waxaa la shaqaynayay duruufo adag, xilli habeen u badan, oo run ahaantii ay u soo dhabar adeegeen ciidanka qaranka ee halkan ka shaqaynayey iyo agaasimaha madaxtooyada oo maamulaya. Shirkad ahaan Kaabsan oo ah shirkadda servicekan bixisa, waxaanu halkan keennay in ku dhow 1000 mitir cube oo ah concrete oo diyaarsan. Haddii aan in yar ka warbixiyo shirkadda Kaabsan, waa shirkaddii ugu horreysay ee aynu ka samayno Somaliland ee la maalgashaday. Waa shirkad casriya oo inoo diyaarisa concrete-ka. Waxyaabihii inoo qabsoomay muddadii aanu shaqaynaynay waxaa ka mid ahaa: kow, maadaama qaran ahaan ay muhiim inoo tahay badqabka iyo fayadhowrka guryuhu, inaynu helno guryo taya leh oo la hubo, waxaanu samaynay laabab casriya oo lagu eego concrete-ka, kuwaas oo lagu soo diyaariyo marka hore tayada guriga uu qaadayo iyo culayska. Taasoo keliya kuma dayno ee cidda aanu u shaqaynayno, waxaa kaloo iyadana la garab taagan howlaha guud oo iyaguna haysta lab casriya oo dadku aanu ku soo eegno si aanu uga hubinno badqabka guriga iyo tayadiisa. Waxaa kaloo ay noo fududaysay shaqadani isku socodka magaalada. Tusaale ahaan oo kale, wasaarad maayarka caasimadda oo inala jooga iyo dowladda hoose waxay dhibi ka haysatay isku socodka magaalada. Marka gurigan la dhisayo, siday suuragal u tahay laamidiyo halkana in jay la dhigo, camuud la dhigo, tawaangidii biyaha lasoo dhigo, waddadu way xidhmaysay. Taa dhib weyn baa dadka ka haysatay. Alxamdulilah, hadda way noo fududaatay oo waxaynu haysannaa concrete-kii oo diyaara oo bamku inoo shubaya. Waxaa kaloo aynu ka qayb qaadatay oo ay shirkaddu samaysay dedejinta guryaha, in guriga muddadii lagu dhisayey muddo ka yar lagu dhiso oo ay suurto gasho in dakhligii qofka muwaadinka ah uu jeebadiisa ku hadho oo lacag faa'iidaha uu helo, maadaama mar kastoo guriga hore loo dhiso ama la dedejiyo anfaciisii iyo dhaqaalihiisi labaduba ay kaydsamayaan. Waxaa kaloo iyadana inoo suuro gashay, suuqa waa arkaysaan, faras magaalaha guryihiisu ma dhaadheera, yacni dhaqaala la'aan maaha, laakiin way adkayd in faras magaalaha gudaheeda la dhiso qalabkan la'aantii, waayo meel wax la dhigaaba may jirin oo dariiqyadii baa ku soo dhow. Laakiin maanta waxaynu dhisan karraa guryo waaweyn. Guriga ugu weyna Hargeysa hadda ku yaal waa 7 dabaq. 7 dabaq wax ka badan gacan laguma dhisi karo, laakiin maanta waxaynu awoodnaa inaynu 20 dabaq iyo wax ka sarreeya aynu dhisanno, maadaama aynu qalabkii haysanno. Halkani annaga xusuus gaaray noo tahay, waayo inta badan waxaanu la shaqaynaa dad shacaba, laakiin gurigani waa guri ummaddu wada leedahay oo gurigii qaranka ah. Annaga xusuus gaara ayay noo tahay runtii, mas-uuliyad dheeraadana waanu iska saaray.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa ka warbixiyey dhismahan iyo inta uu socday.
Dhismahan oonu ka bilownay dhulkan aynu taagannahay muddo sanad ka hora, inuu maanta maraya dabaqii u dambeeyey oo la shubayo. Wax badan baa hadhsan oo waa structurekii waxa dhammaaday, waxaa hadhsan finishingkii iyo wixii oo dhan. Laakiin iyada laftigeedu waa milestone, ilan dadku marka uu mashruuc leeyahay kolba tallaabo ayuu qaadaa. Tallaabada koowaad maanta halkaasaynu ku xidhaynaa, wax yar yaro xaalxaala, kabacdi finishingkii baa bilaabmaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo dhismahani waan anigu rumaysanahay, inkasta oo aanay fiicnayn in la isfaaniyaa, inuu yahay dhismaha magaalada ugu qurux badan noqon doono marka dhismahaasi dhammaado, kuna yaalla mawqica ugu habboon ee faras magaalaha.
Ahaantii farxad weyn bay noo tahay. Halkan boqcaddan laga dhisay waxay ahayd aqalka qura ee ay lahaayeen shacbiga Hargeysa.
Oo ay wakhtigii horena gacanta ku dhisteen dhismihii ka dhisnaa ee khayriyada. Waxaa sharaf weyn oo ah markii madaxweynuhu soo jeediyey fikraddan ee ah museumkii qaranka in laga dhigo, inaannu tii shacbiga Hargeysa ugu deeqnay inuu dhulkaasi noqdo, iyadoo ahayd khayriyadii 26-kii Jun degmadii ahayd. Runtii waxaan mahad badan u jeedinayaa agaasimaha guud oo hawshan aad iskaga xilqaamay oo ka shaqaynayey, iyo ciidanka qaranka oo xooggoogii ku muujiyey inay museumkii qaranka iyagu ay dhisaan oo gacantooda ay ku dhisaan. Aad baa u mahadsantihin baan leeyahay. Magaalada dhibaato badan baa naga haysan jiray marka dhismayaasha la samaynayo, waayo maalinba meel baynu ka tallaabaynaa, maalinba waxaynu ka tallaabaynaa iminkan suuqa dhexdiisa in halkaa shub iyo laysku shubo oo hal wadda xidhnaato oo lagaga tago sibidh adagoo ku tuulma. Shirkadda Kaabsanna waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin qalabkaa ay noo keeneen. Insha Allahu tacaala adeegana intaa in ka sii badan ayaa la samayn doonaa. Waxaa iman doontaa iminka eriyadan ay ku taallaa waa eriyadii commercialkay noqonaysaa ee baananka iyo intaa inay noqoto oo suuqii dhexaa. Aad bay ugu mahadsan yihin. Dhismayaashuna waxay noqon doonaan insha Allahu tacaala wakhtigeedaa lasoo saari doonaaye dhismayaal inay noqoto halkan isku wada mid ah oo fooqaqa insha Allahu tacaala, oo eriyadan ay noqoto eriye si u wada dhisan.
Ugu dambayn, barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa ku tilmaamay mid ka mid ah waxqabadyada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay hirgelisay dhismaha masxafka qaran ee ay Somaliland yeelanayso.
Runtii waa taariikh, dhismo ka mid a dhismayaasha taariikhiga ah ee qaranku leeyahay oo maanta si casriya loo dhisayo oo dabaqii lixaad la shubayo oo runtii lagu kaydinayo taariikhdii qaranka. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaynu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkan iyo taladan iska lahaa, iyo dhammaan howlwadeennada ka qayb qaatay, injineerada iyo saraakiisha ciidanka qaranka, agaasimaha madaxtooyada, maayirka, shirkadda Kaabsan iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada ka qayb qaatay dhismahan. Dhismahani wuxuu noqon doonaa dhismo taariikhiya oo ku yaalla toonka caasimadda oo lagu kaydin doono taariikhda qaranka. Runtii waa dhismo intaa leeg oo qaranku leeyahay oo ay dhiseen ciidamadii qaranku, oo aan shirkad qandaraas lagu siinin, ee injineeradii iyo biralaabyadii iyo dhammaan hawsha ka socota ciidanka qaranku uu wado. Waa wax lagu faano, waa taariikh cusub oo qarankeenna uu ku tallaabsaday.
Somaliland markii ugu horraysay ayay noqonaysaa ee ay yeelato masxaf lagu ururiyo taariikhdeeda. Luqmaan Maxamed Faarax, Hargeysa.